Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ummadda Soomaaliyeed ee walaalaheena, muuqaalkani uu gaari doono. Muuqaalkan waxaanu ugu talagalnay inaanu idinku soo gudbinno waa kuma labada qof ee markaasi ka tirsan xisbiga BJP ee haya talada waddanka Hindiya, kuwaas oo aflagaado cad kula kacay nabigeeni Moxamed salawaatullaahi calayhi wasalaam iyo umuna Caaisha radiallahu canhu, oo ka mid ahayd ummuhaatulmu'miniinkii kana mid ahayd sawjaadkii Nebi Maxamed salawaatullaahi calayhi wasalaam. Labada shakhsi ee aflagaadeeyey Nebi Maxamed salawaatullaahi calayhi wasalaam iyo weliba sida ay uga falceliyeen qaar ka tirsan wadamada caalamka ayaynu, daawadayaal, ku qaadaa dhigi doonaa muuqaalkan. Sidoo kale muuqaalkan waxaanu idinka codsanaynaa inaad faafisaan intaynu u gudagelin, si dowladdeena Soomaaliya ay uga falceliso aflagaadada cad ee lagula kacay Nebi Maxamed salawaatullaahi calayhi wasalaam, islamarkaana doorkeeda ay uga qaadato difaaca Nebi Maxamed salawaatullaahi calayhi wasalaam, iyo si ay doorkooda uga qaataan shacabka Soomaaliyeed una ogaadaan nabigeena Maxamed salawaatullaahi calayhi wasalaam iyo Caaisha radiallahu canhu dadka aflagaadeeyey. Aynu ku horeyna, daawadayaal, dalalka Islaamka ayaa si carale uga jawaabay aflagaado ay Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, ay u geysteen xubno ka tirsan xisbiga haya talada dalka Hindiya ee loo yaqaano Bharatiya Janata Party, BJP loo soo gaabiyo. Afhayeenka BJP Nupur Sharma ayaa aflagaadaysay Nebi Maxamed salawaatullaahi calayhi wasalaam iyo xaaskiisii Caaisha, iyadoo oo ka qaybgalaysay dood telefishineed, halka madaxa warbaahinta xisbiga BJP, ninka lagu magacaabo Naveer Kumar, oo ahaa ninkii dabcan naagtan la sawirnaa ee hadda sawirada arkayseen, Jindal, uu qoraal aflagaada ah soo geliyey Twitterka xisbiga. Xisbiga ayaa shaqo joojin oo keliya ku sameeyey labada xubnood, mana uusan qaadin tallaabo intaa ka badan. Dalal badan oo Carbeed ayaa u yeeray safiirada Hindiya, halka wasaaradda arrimaha dibadda ee Bakistan ay war-saxaafadeed ay ku cambaareynayso hadaladani ay markaasi soo saartay ee gafka weyn ku ah Nebi Maxamed salawaatullaahi calayhi wasalaam, iyadoo cambaareyn culus u jeedisay xisbiga BJP. Hadalladan aan gebi ahaanba la aqbali karin ma aysan dhaawicin keliya dareenka dadka Bakistan, balse waxay dhaawaceen dareenka balaayiin Muslim ah oo caalamka ku nool, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed wasaaradda arrimo dibadeedka Bakistan ka soo baxay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar ayaa iyadana u yeertay safiirka Hindiya ee u fadhiya dalkeeda, una gudbisay qoraal rasmi ah oo ay ku muujinayso sida ay dowladda Qatar uga niyad jabtay, una diidan tahay, una cambaareynayso hadallada gafka ku ah Nebi Maxamed salawaatullaahi caleyhi wasalaam. Dowladda Qatar waxay ugu baaqaysaa dowladda Indiya inay si deg deg ah ay u cambaareyso hadalladan aan sharci si aan si shaacsanna ay raahda uga raaligeliso dhammaan muslimiinta caalamka, ayuu yidhi Majed Maxamed Al Ansaari oo ah afhayeenka. Dowladda Kuwait ayaa iyana sidoo kale u yeeratay safiirka Hindiya, waxayna u sheegtay inay u gacangelisay qoraal rasmi ah oo cabasho ah oo ay Kuwait ay ku diidan tahay kuna cambaareynayso hadallada saraakiisha ka tirsan xisbiga BJP ee aflagaadeeyay Nebi Maxamed salawaatullaahi caleyhi wasalaam. Dhanka kale, guddoomiyaha labada xaram ee shariifka ah ee Sheekh Cabdiraxmaan Sudeysi ayaa si kulul u cambaareeyey hadallada aflagaadada ee ku ah ee ka dhanka ah Nebi Maxamed salawaatullaahi caleyhi wasalaam. Ficiladan foosha xun kama turjumayaan ixtiraamka diimaha, islamarkaana kuwa sameeyey ma aysan aqrin taariikhda Nebi Maxamed salawaatullaahi caleyhi wasalaam. In nebigeenna la aflagaadeeyo waxaa ka khayroon dunida oo dhan oo lagadiyo, ayuu yidhi Sheekh Sudeysi. Ururka Iskaashiga Islaamka ee IOC ayaa dhankiisa sheegay inuu sida ugu xoogan u cambaareynayo aflagaadada ay Nebi Maxamed, nabadgelya naxariis korkiisa haatee, ay u geysteen xubnaha ka tirsan xisbiga BJP. Dowladda Sacuudiga ayaa hadallada afhayeenka BJP ku qeexday aflagaado cad, waxayna dalbatay in la ixtiraamo diimaha oo idil, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda. Sida uu ku waramay telefishinka Aljaziira, xisbiga BJP ayaa horey uga faa'iidaystay siyaasad ahaan inuu qaado tallaabooyin ka dhan ah muslimiinta Indiya, iyada oo lagu yaqaanay siyaasad muslim nacayb ah oo ku dhisan sarreynta Hinduuga. Ha yeeshee, hadallada ka dhanka ah Nebi Maxamed salawaatullahi caleyhi wasalam ayaa dhaliyey caro caalami ah oo hadda Indiya ay bixinayso markaasi qiimahooda.
Dhinaca kale, shacabka dalalka Islaamka qaarkood ayaa bilaabay olole ka socda baraha bulshada, ayaga oo dalbanaya in ay markaasi la qaadaco dhammaanba badeecadaha ay soo saarto Hindiya. Xisbiga talada haya iyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Hindiya horey waxaa loogu haystay dhibaatooyinka kala gedisan ee Islaam nacaybka ah oo ay markaasi ku fuquuqeen muslimkii ku noolaa dalka Hindiya, kuwaasi oo gaaraya 204 milyan, waana muslimka ugu badan ee caalamka, gaar ahaan marka la fiiriyo dhanka wadamada. Wadanka ugu horeeya ee ugu muslim badan caalamka ayuu dalka Hindiya uu kaalinta koowaad uga jiraa dabcan, inkastoo ay ka badan yihiin dadka Hinduuga halkaasi ku nool, maadaama ay dadka Hindiya ay guud ahaan ay yihiin ku dhowaad 1 bilyan iyo weliba 400 oo milyan. Haddaba daawadayaal, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Hindiya ayaa mararka qaarkood la sheegaa inuu waxaan raalli ka yahay dhanka gafka diimaha, islamarkaana laftigiisa iyo xisbigiisu ay ku ololeeyaan. Narendra Modi ninka la dhaho ayaa horay dhowr jeer loogu eedeeyey inuu markaasi caan ku yahay islaam nacayb, islamarkaana uu yahay hogaamiye cunsuri ah oo diinta Islaamka neceb, dadka muslimiintana aan la tusi karin, iyadoo cadaadisyo kala gedisan oo horey uu u saaray bulshada muslimka ee dalkaasi ku dhaqan, xisbigiisana si gaar ah ee markaasi loogu eedeeyey. Hogaamiyaha dalka Faransa Emmanuel Macron ayaa cambaareyn iyo dhaleeceyn culus dunida Islaamka kala kulmay iyo weliba falcelin aada u xoog badan, kadib markii dalkiisaas sanadihii tegey jaraa'id ka soo baxa uu aflagaadiin cad u geystay dal nabigeena Maxamed salawatullahi caleyhi wasalam, islamarkaana ay ku tilmaameen inay tahay xorriyatul qowl waxay ugu yeereen. Dunida Islaamka ayaana aada uga falcelisay, foolkaano carale ayaana ka kacay guud ahaan caalamka Islaamka, islamarkaana waxaa wadamada qaarkood ay mamnuuceen waxyaabihii iyo wax soo saarkii dalka Faransa. Waxaana la leeyahay Hindiya in arrintaasoo kale lagu sameeyo ayaa fiican. Waxyaabahan soo noqnoqonaya ee ka dhanka ah iyo aflagaadaynta ka dhanka ah Nebi Maxamed salawaatullahi caleyhi wasalaam ayaa la aaminsan yahay in ay qeyb ka qaadanayaan dabacsanaanta hogaamiyaasha Islaamka, kuwaas oo aan ilaalinayn sharafka iyo weliba markaasi karaamadii Nebi Maxamed salawaatullaahi caleyhi wasalaam, iyadoo ay ficnaa lahayd sida ay dadku inta badan ay qabaan wadankii caayo Nebi Maxamed salawaatullahi caleyhi wasalaam in la mamnuuco dhammaan wax soo saarkiisa, in la gato oo aan wax baayac markaasi aan baayac mushtara aan lala samayn, waxna aan loo dhoofin, go'doonna la saaro ama cunaqabateyn la saaro. Sidoo kalena ay fiican tahay in dhammaan diblomaasiyiintiisa la ceyriyo, sidoo kalena laga soo ceshto dhammaan diblomaasiyiinta ku maqan, taasoo ah tallaabo aada u weyn oo wadan walba lagu tusi karo awoodiisa, maadaama wadamada aflagaadada u geysanaya Nebi Maxamed salawaatullahi caleyhi wasalaam ay yihiin kuwa ugu baahida badan caalamul Islaam marka la eego sida shidaalka oo ay kasoo qaataan iyo sidoo kale wax soo saaradooda oo ay u dhoofiyaan. Dunida Islaamku way ka maarmi kartaa, laakiin iyagu kama maarmi karaan dunida Islaamka. Ugu yaraanna waxay u ahaa lahayd hiila ayay u ahaa lahayd Nebi Maxamed salawaatullahi caleyhi wasalaam. Horey ayaa waxaa loola yaabanaa in dadka muslimiinta ee caalamka ku dhaqan ay maanta dhibaato culus ay wajahayaan, cid ka damqanaysan aysan jirin, hogaamiye kastana uu dantiisa iyo kursigiisa keliya uu fiirsanayo, marka laga soo bilaabo ilaa dalka Shiinaha oo dadka muslimiinta ee gobolka Xinjiang degan dhibaato iyo ciqaab aada culus lagu hayo, islamarkaana isirsifayn tii ugu dambeysay ku socoto muslimiinta ku dhaqan Falastiin, kuwii ee markaasi ku dhaqanaa Myanmar oo ayagu horeyba loo baabi'iyey oo wax yar ay ka dambeeyaan, intii kalena ee Bangladesh u cararay, iyo guud ahaan caalamul Islaam marka la eego dhibaatada haysata, haddii loogu daro dadkii nebi cayn islamarkaana ay dadku indhaha ka daawadaan, waxaa lagu tilmaamayaa arrintaasi inay arrin ay meel ka dhac ku tahay bulshada Islaamka. Waxaana guud ahaan ummadda muslimiinta oo ay kow ka tahay dadka Soomaaliyeed ee muuqaalkan uu gaari doono la farayaa inay difaacaan Nebi Maxamed salawaatullaahi caleyhi wasalaam, inaan laga difaacin keliya dadka markaasi wadamada kale ee xitaa dadka afafkeena ku hadla ama luuqadaheena mararka qaarkood nabigeena Maxamed salawaatullahi caleyhi wasalaam caaya ama aflagaadeeya in loola dagaalamo oo loo markaasi takooro si lamid ah sida kuwan gaalada aynu u takoorayno ama ula dagaalamayno. Horey ayay Soomaalidu dhowr jeer u qaadeen tallaabooyin ay ku difaacayaan Nebi Maxamed salawaatullaahi caleyhi wasalaam, islamarkaana waxay sameeyeen mudaharaadyo iyo soo baxyo aada u ballaaran, kuwaasi oo ay markaasi ku difaacayaan suubanaheena, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha aato. Waxaan sidoo kale haatan dhacdadan taagan ee ugubka ah dowladda Soomaaliya laga codsanayaa in ay markaasi ka qaadato doorkeeda.
Maadaama ay umatalayso ummadda muslimiinta ee Soomaaliyeed ee 100% weliba muslimka ee sunniga ah, islamarkaana ay tallaabo ka qaado wixii karaankeeda, haddii ahaa lahayd in ay xiriirka ama u jirto ama ay waxyaabo kale samayso si ay markaasi u difaacdo Nebi Maxamed salawaatullahi caleyhi wasalaam. Waa ogahay horey waxaa idinka soo dhacaya in arday Soomaaliyeed Hindiya scholarship loogu qaaday ama dad ay caafimaad u aadaan, laakiin wax kasta oo markaasi xaaje ah ama dan gooni ah waxaa ka muhiimsan Nebi Maxamed salawaatullaahi caleyhi wasalaam iyo difaaciisa. Muwaadin ama daawade, haddii aad nala soo gaartay halkan, waxaanu kaa codsanayaa inaad ka qayb qaadatid muuqaalkan faafintiisa si aad uga qayb noqoto difaaca Nebi Maxamed salawaatullaahi caleyhi wasalaam. Sii sheergare oo gaarsii saaxiibadaada si ay markaasi u gaarto akhbaarta iyo sawirada xubnaha ku xadgudbay Nebi Maxamed salawaatullaahi caleyhi wasalaam.
Gabadha waxaa dhacday, si aad ujeediinba, inay lafo qalalan noqotay, caloosheeduna intaas aad ugu jeediin ay la ekaatay oo saa u weynaatay, waxaana ka buuxa biyo.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadka muxsiniinta walaalaheena waa salaamay. Salaan ka bacdi, maanta waxaan soo booqanay Nuuro Cabdulaahi Xuseen oo ah qof bukaan ah oo jiifta isbitaalkan Dhagacadde ee magaalada Gaalkacyo. Dhowaan adiga asbuuc, 2 asbuuc ka horna waxaa laga soo celiyey magaalada Muqdisho oo la geeyey isbitaalka Digfeer ee qolada Turkiga. Baarid ka bacdi waxay yidhahdeen gabadhan waad ujeedaan caloosheeda say tahay, biyaha ka buuxsamay. Qolada Digfeer waxay sheegeen gabadhan xanuunka jira inuu yahay beerka cilad ka jidho oo in beerka laga bedelo maha aysan xal kala lahayn. Waxaan rabnaa dadka muxsiniinta ee walaalaheen ah inaan gabadhaas aad annagu awood waa u weynay aan ku qaadno. Waxay dantu nala kaliftay inaan walaalaha muxsiniinta ee xisaanka badan inaan u cabanno, anaano walaalayaalow, gabadhaan meeshii dhakhtarku caafimaad looga helayo inaad nala qaadaan, nala caawisaan. Ilaahay subxaanahu watacaala Qur-aankiisa kariimkaa, "Waman axyaahaa fakaanama axya naasa jamiican," waatuu yidhi. Qofka hal naf badbaadiya, Ilaahay wuxuu noo sheegay dadka oo dhan inuu nafahooda badbaadiyey.
Walaal qaali, ka qayb qaado caawinta hooyadan. Wixii aad awooddo lambarka sare Burhaan Cayne Faarax oo ay shaashada ku qoran ugu dirir Sahli Service. Magaaladu waa Gaalkacyo. Wixii xiriirana lambaradaas kala xiriir.